Sanadkii kan ka horeeyena waxaan ka soo saarnay qoraal, wixii aan ka digayna baa dhacay.
Wasaaradda Awqaafta Federaalka xajkii way ku cayaartay, way siyaasadaysay, isbaaray u dhigatay. Dhibka ugu weyn oo hadda jira waxay tahay arrintii xajka oo arrin diimeed ahayn in la siyaasadeeyey.
Xajkii dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaaftu, waa siyaasadaysay. Waxay ka dhigteen meel dadka lagu baarto oo wax anshaxa iyo akhlaaqda bini'aadan ka baxsan ay ka socdaan. Waxay ka dhigteen ganacsi iyo business lacag laga sameeyo. Waxaan la soconnaa Soomaaliya sannadihii u dambeeyey qoondahaan xajka waxay u helaysay la siinayey 11,500 oo qof oo xujey ah iyo 151 qof oo ah dadka loogu talagalay inay bicsada ah oo dadka ay xajisiiyaan oo hagaan, oo culummada iyo odayaasha iyo dadka mataqaana dhakhaatiirta iyo dadka jahaylaha. Arrintaas in xajka si soomaalinimo leh oo cadaalad ah loo qaybsado oo looga heshiiyo oo wax la isaga ogaado, annagu ka dowlad ahaan Puntland dadaal badan baanu gelinay, dhinaca ayagana waqti badan baanu gelinay. Sanadkii hore iyo haddaba waxaan dirnay wufuud labadii jeer u dambeysay, oo mar walba waxaan diraynay wasiire iyo agaasimayaal iyo mas-uuliyiin wasaaradda cadaaladda Puntland baa Xamar tegayey. Kulamo kala duwan baa lala yeeshay. Arrintaas waxay ka hirgeli weyday oo laga diiday dhinaca dowladda federaalka ah iyo wasaaradda awqaafta arrimaha xajka. Waa diideen in xajkii si cadaalada loo qaybiyo, waa diideen in mataqaanaa wixii dadka ka wada dhexeeya miiska la dhigo. Marka waxaa hadda meesha ka jira waxay tahay lambar 1, 11,500 oo la qiibiyey oo layihi Puntland 700 oo qof bay leedahay. Hadda arrintaas maxaa lagu saleeyey? Ma tirada dadkaa lagu saleeyey? Ma deegaankaa lagu saleeyey? Ma qoondo iyo xisaab jidhaa lagu saleeyey? Midna laguma salayn, keliya eex iyo gaf weeye waxa lagu saleeyey. Ma jiro guddi madax bannaan oo qaran oo arrimaha xajka maamula oo Puntland ay qayb ka tahay ama dadkii kaleba ay qayb ka yihiin Soomaaliyeed. Dad la qorqortay oo wasiirka meesha jooga iyo ashkhaas kale ay magacaawdeen oo qaraaba iyo ehelkiisa ah unbaa meesha iska maamusha. Marka arrintaas de waxay ku tahay soomaalinimada iyo diinta iyo waxa dadka ka dhexeeyaba waxaan la aqbali karin, anaguna ma aqbalayno. Marka taas waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay, annagu xajka ma ahan in siyaasad loo bedelo, mana ahan in nacfi laga dhex raadiyo iyo ganacsi, mana ahan inay noqoto meel ummadda lagu shideeyo oo lagu mataqaanaa ciqaabo. Waxaan la soconnaa hadda xajkii in si cadaalad daraa loo qaybiyey oo Puntlandna la siiyey 700 sanadkaana sanadkii horeba, halka Somalilandna la siiyey 2,500 oo qof. Waxaan kaloo la soconaa waddanka airboorada laga dhoofo xajka laga aada waa afar airport Soomaaliya oo dhan, laba ka mid a Puntland bay ku yaalaan, oo hadda waxa weeyaan waa Boosaaso iyo Garowe iyo Xamar iyo Hargeysa. Meel kaloo waddankan looga dhoofo xajka laga aadaa ma jirto. Marka dadkii Soomaaliyeed inta ugu badneed halkaa unbay ka dhoofi karaan oo access u leeyihiin iyo airboorada tan, taasna waa la iska indhitiray oo lama samayn. Waxaa kaloo dhibaato lagu hayaa shirkadihii xajka oo ka shaqaynayey, oo ninka meesha wasiirka ka ah iyo qolada dowladda federaalku ay baaranayaan oo ay pressure ku hayaan oo lacaga baada laga qaadayo. Waa la socoteen sanadkii hore ceebtii iyo fadeexaddii ka dhacday oo hanti dhowraha federaalka iyo dowladda federaalka ay soo saareen ummadda lacagtii ku xajinaya sida loo boobayey oo loo musuq maasuqayey. Shirkadihii baa dhuunta lagu dhegayaa. Xajkii adeegii laga bixinayo, guryihii la kareynayay iyo gaadiidkii iyo shaqadii dadku shirkaduhu ay qaba lahaayeen ummadda uga adeegi lahaayeen baa waxaa qaatay wasaaraddii iyo wasiirkii oo ummaddii ku dhibaataynayaan. Dadkii lama socdo dhakhaatiir iyo dad Muwadafiin ah oo hagaya dadka wax u sheegaya lama raacinayo. Wax suuqa madow lagu kala gadanaya baa laga dhigay cibaadadii. Horta marka ugu horreysa waxaas Ilaahay baan ka magangalnay, bari baan ka nahay, qaybna kama nihin. Sanadkii kan ka horeeyena waxaan ka soo saarnay qoraal, wixii aan ka digayna baa dhacay. Qoraalka markaan ka soo saarnay annaga ka wasaarad ahaan, intii aan ka digayna baa dhaco. Dadka Soomaalida waa xaqiijin karana mar kale musuqmaasuqii iyo boobkii iyo fadeexaddii dhacday iyo guddiyo Soomaaliyeed oo xajka maamul inaysan jirin, Puntland isa qaybba ka ahaynba dhowrka qof oo hadda ay magacoodana guddiga ah sifa sharcigan aan loo marin. Ugu dambeyntii annaga ka dowlad ahaan waxaan rabnaa marka ugu horeysa horta inaan xajka laga joojiyo isbaarada loo dhiganayo iyo eexda lagu sameynayo, tirada dadka in lagu saleeyo xajka iyo adeega ama dadku meeshay ka dhoofi karaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed in la wadaagno hadda nimanka xajkii Ilaahay siyaasadaynaya oo isbaarada u dhiganaya oo baadda iyo lacagta ka guranaya oo ka shaqaynaya 11,500 oo qof oo ay qaybiyeen inay dhahaan Puntlandna waxaan siinay 700, Hargeysana waxaan siinay 2,500, inta kalena Xamar bay ka dhoofaysaa. Horta dadka Soomaaliya waxaa tusaale ugu filan wixii kalena xaggee marka joogaan. Haddiiba xajkii iyo cibaadada Ilaahay sidaa cadaalad darrada loo qaybinayo, hadda waa garan ka dhaan wixii kalena wax ka suuroobi kara, hadday tahay caafimaad iyo biyo iyo waxbarasho iyo scholarship iyo deeq waxbarasho iyo waxaasi wax ka sii hooseeya weeye, cadaalad darre intaa ka weyn. Waxaan ku soo koobaynaa annagu shirkadaha xajka ka shaqeeyay iyo dadka reer Puntland ba waxaan wargelinaynaa, ma qaadan doono wax ummadayada ku ah dulmi iyo eex. Waa laga xisaabtamayaa shirkadaha xujayda ah oo reer Puntland xaqooda inay helaan baanu ka shaqaynaynaa. Dadka reer Puntland inay si nabadgelyo ah ku xajiyaan oo isbaaro loo dhigan baanu ka shaqaynaynaa. Wax dambe aan heshiis lagu ahayn oo aan la isla ogeyna haddee si gaara looguma tagrifalo kule awoodda dadka iyo waxa weeyaan wax ummadda ka dhexeeya. Sanadkii kan ka horeeyena waxaan ka soo saarnay qoraal, wixii aan ka digayna baa dhacay.
Wasaaradda Awqaafta Federaalka xajkii way ku ciyaartay, way siyaasadaysay, isbaaray u dhigatay. Dhibka ugu weyn oo hadda jira waxay tahay arrintii xajka oo arrin diimeed ahayn in la siyaasadeeyey. Waxa hadda naga hadashiinayana waa dulmi ku dhacay Puntland oo muddadii hadda wasiirka cusub ee federaalka uu joogay bay soo socday labadii sano ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim. Ilaahay ma jeclo in wax xumaane oo la sheego ilaa qofka dulmiga ku dhacay mooye inuu sheegto warkiisa. Nabigana calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ina lisaaxibi alxaqi maqaala. Qofka markuu xaqa leeyahay kelmad uu xaqiisa ku doonto ayaa u bannaan, oo waxay hadday xataa wax qaldan yihiin oo qofkii uu ka galay uu dadka hortiisa ka sheego baa loo baahan yahay. Marka waxaa weeye annaga waxaan mar walba kusoo celcelinaynaa oon ku celinay, hoos iyo korba u sheegnay inaan xajka iyo arrimaha diinta la siyaasadaynin, in lagu wado sidii saxda ahayd, qaybta laisla ogaado, dadka aan loo kala eexanin. Wasaaraddii guddi buu samaystay wasiirka, guddigaas waad ogeydeen dhibkii sanadka hore ka dhacay, nin walaalkiisa mas-uulka eh waxa dadka kale u magacowday oo guddiga qaybinaya ama u qaybinaya adeega xajka dadka waa guddi asaga uu magacowday. Xajkiiyo meel fog la dejiyey oon dhakhaatiir loo geynin oo basas loo geynin, dhibkii ka dhacay markii la dowladdii iyo baarlamaankii ay u yeereen waxba lagama qabanin, meesheedii ayaa lagu joojiyey. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno ra-iisul wasaarihii lahaa siyaasadda inaan janno ku galaan rabaa oo lahaa xujayda waxaa loo baahan yahay in lacagta laga dhimo 150-ka qof walba oo xaaji oo xajka aadaya ay wasaaraddu qaadanayso, oo weliba 50 kaloo deposit oo qaarkiis aysan soo noqonin ay qaadanayso, oo 1,700,000 iyo hodhodhoda ah, xaggee bay sharciga ka waafaqsan tahay? Aw baarlamaankii la rabay inuu sharciga mariyo xoolaha soo gelaya wasaaradda ay arrintan kusii socoto oo dowladda federaalka wasaaraddeeda awqaafta ay xajka sidaas dulmiga ku wado oo ay sidaas lacagta xaqdarrada ka samaynayso, aysan kala tashanaynin dowladdeedii iyo baarlamaankeedii inuu la xisaabtamaynin, oo dowladihii iyo dadkii ay ka imaanayeen oo eeraboorada u diyaarinayay, amniga u diyaarinayay, wax walba u diyaarinayay aysan la tashanaynin. Annagu go'aankan ka qaadanayna waxay tahay inaan nidhaahno iska qaata, haysta idinka wixiina.